Nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasalaamu calaa sayidina Maxamed ali saxbi salam ajmaciin. Waxaa mar koowaad iyo mar labaad farxad weyn noo ah in uuna soo gaadhay madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaan leenahay soo dhowaada, aad baan ugu faraxsannahay, inkastoo safar dheer oo masaafo aad u dheer ay soo qaateenoo Boosaaso oo cidhifka ugu dambeeya ay ka soo baxeen. Aad baan ugu faraxsannahay soo gaadhitaanka ay soo gaadheen. Shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, iyo maamulkubana way soo dhoweynayaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in ay u yimaadeen safarkan wadahadalkii lagaga tashanayo mustaqbalka Soomaaliya oo berri furmi doona haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo wadahadal kaloo ahaa geli doono arrintii Puntland iyo Galmudug, Gaalkacyo arrinteedii in laga wada hadlo barnaamijkaas Galmudug iyo Puntland. Waan rajaynayaa insha Allahu madashan Soomaalidu soo wada fiirinayso inay noqon doonto mid midho dhasha, Soomaalidana natiijo u keenta haddii Ilaahay yidhaahdo. Madaxweyne, adiga waftigaa ku soo dhowaada Kismaayo, aad baa laydiin soo dhoweynayaa, waad mahadsantihi.